Kalsoonidu waa hubkiyo hantida uu qofku leeyahay. Shaki bay kaaga jiraa haddii aad naftaada ku kalsoon tahay oo tahay qof isku kalsoon nolosha, wax walba ama himilo kasta ama hadaf kastoo aad leedahay, you will done. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin hantii meel kasta adduunka ka joogtaa, mar labaad walaalka Wardi Aadan. Fadla hadaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada, eheladaada, qaraabadaada. Aad aad mahadsantiin. Sidoo kale markii koowaad aadna soo martidaan haddii ay tahay, subscribe nagu dhiirigeli, sidoo kale gambalalka dhaca ku siiso si aad noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaalada ama barnaamijyada soo gelina halkan YouTube. Okay, si kasta haatee mar labaad ee muuqaal cusub. Muuqaalka maanta inoo wax weeyaan, wuxuu yahay muuqaalkaas uu soo saaray Saalax Sanaag, fanaanka ugu da'da yar fanka imika jooga ee haddana ka da'weyn fanaaniinta kale. Sina wuu ugu da'weyn, sina wuu uga da'yari, dhanka fanku ugaga da'weyn yahay. Runtii marka laga hadlo, waa fanaan da'diisa iyo fankiisu aanay islahayn, yacni da'diisa iyo fankiisa, fankiisa weyn. Sababta uu u weyn yahayna waad wada ogsoontihiin, cidiida ka sheekeynayso. Marka heestuu soo saaran yahay wada bilaabanaa ee saaxiib yar, isla socod wanaagsan. Waa kan muuqaalkii.
Kalsoonidu waa hubkiyo hantida qofku leeyahay.
Kalsoonidu waa hubkiyo hantida uu qofku leeyahay. Shaki bay kaaga jiraa haddii aad naftaada ku kalsoon tahay oo tahay qof isku kalsoon nolosha, wax walba ama himilo kasta ama hadaf kastoo aad leedahay, you will done, waad gaadhaysaa, waanaad rumaynaysaa. Xaqiiq taasi weeye. Kalsoonidu waa hubka iyo hantida qofku uu leeyahay, beenna maaha taasi, waad wada ogsoontihiin saaxiibayaal. Ina marsha.
Yeeshee awoodda Eebe nolosha caafimaad ku haysta, hayntaada unbay yaraatee halkaagada qani ku tahay. Ha yeeshee awoodda Eebe nolosha caafimaad ku haysta, hayntaada unbay yaraatee halkaagada qani ku tahay. Haddayn inta ka horraysa Rabbigu hiba maal u siiyey, hoostaada baleegu fiirso intay.
Saaxiibayaal, qaabka heesta loo duubay marka kubada wada aragtaan, waxa gacanta ula tegay waa Waqal, adeeda ka sheekeyn mayso. Marka Waqal hees kastoo soo geliyo kanaalkiisa, allaylehe sidii loogu talagalay ayuu u duubaa. Marka waxaan odhan karaa waxa weeyaan fan nooleeyaha iminka waqti xaadirkan jooga jirana soo maydaan garan. Isaga iyo dhowr kalo studio ayaa ku labeeya kuna saddexeeya saaxiibayaal, ma garateen? Markaa bar saaxiib, muuqaalka aynu si toosa u gudagalnay, soo socda.
Idu adhaysay habeen ledingaajo seexan, xamdiga hayso yaba dhamayso, xamdiga hayso yaba dhamayso. Haddayn inta ka horraysa Rabbigu hiba maal u siiyey, hoostaada baleegu fiirso intay.
Haddii inta kaa horeysa Rabbi hibe hanti u siiyey, ha eegin kuwaa. Yacni eeg, heestu waxay ina tusaysa mataqaanaa inaynaan ku mashquulin dadka inaga sareeya ee inaga hantida badan, inaga magac badan, inaga haynta fiican. Laakiin mar kasta oo yacni aad kuwa kaa hooseeyey, kaa liita aad eegto, nolosha wax badan baa kaaga baxa, wax badan baa nolosha kaaga dhadhama runtii marka laga hadlo. Markaa heestan qisada ay leedahay waa inaga da'weyntay, abwaanka sameeyey waa inaga da'weyn yahay, abwaan waqtiga xaadirkaa jira ma aha. Waxaan odhan karaa abwaanadii hore u ka hadhay. Bal saaxiib beele, waa kane heesta hee, aynu si toosa usii gudagalnay, soo socda.
Baahidu hadhaysay habeen ledingaajo seexan, xamdiga hayso yaba dhamayso, xamdiga hayso yaba dhamayso. Duileelalawaadhe higsiga ha yara in dadaalka hankaaguna yaanu wiiqmin, ha noqon nacastani hagayso adoo dhowr qaday habeeno, xushadu huwa sharafa liicin, nolosha haga noqo barbaarsha barbaarsha.
Yaa duunyaa la helaa la waayaa, beentii maaha. Adigu amar xaasil ninkani waxyaalo badan buu nolosha naga tusay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaynu abwaanka heestan sameeye ku farayareystay aynu yaro eegno saaxiibayaal. Si wada ogsoon tihiin, waa Saalax Sanaag. Codka heesta magaceeda waxaa la hankaaga, hankaaga hee qani ku tahay, hankaagaad qani Ku tahay. Hees ereyadeeda waxaa sameeyey Abwaan Dahakaas. Maana idiin sheegay inuu ninka nin weyn yahay? Waa Abwaan Dahakaas, waa ninkii kooxdan iska lahaa runtii markaa laga hadlo. Markaa ninka waa nin weyn waale soo meedaan garan. Muusigana balaynogi isla Bulshaawi. Waar maya maya, sorry, laxanka Iskalaaji baa le, Cabdicasiis Iskalaaji. Maanaan garan halka heestu ka weyn tahay. Yaa bilaa Bulshaawi waa iskale miisiga. Saaxiibayaal, heesta si toosa aynu ugu sii socno.
Higsiga hayara in dadaalka hankaaguna yaanu
Yaa la helaa la waayaa. Hiigsiga ha yareyn dadaalka ama himilada aad ka leedahay. Muuqaalku inta u dhintay amaba loo duubay, waxaad maqli jirto neefka waxaa loo qalay waa intaa iyo intaa. Dadkii waayeelkii wax karadkan ka maqli jirnay. Marka heesta inta loo duubay waa intaana. Bal saaxiibayaal, ay indhaha ku yara dhugana ama indhaha aynu raaricino.
Min ha noqon nacastani hagayso adoo dhowr qaday habeeno xishooda huwa sharafa liiq.
Adduunye ninkani 2000 oo shilin buu haystay. Qof uu jecel yahay ayuu dhey la baxay. Dhey luuqadda shisheeye waxaa lagu idhahdaa, yani qofka markaad isjeceshiin aad meetingka samaysan ama kulanka aad labadiina qof yani aad kulantaan, aad si gaara aad u kulantaan. Ugu dambeyn wiilkan wiil gaari wato maaha, hayn fiicanna ma laha, yacni dhaqaale ma haysto. Gabadh aada u qurux badan oo qalanjadan idiin muuqataa ayuu la haasaawa amaba xidhiir ka dhexeeya. Ugu dambeyn inantu way u timi, baskuu saaraya, lift ma saarayo. 2000 oo adduun haystay ayuu la soo baxaya. Adduunyaa la helaa la waayaa, soo maydaan garan. Labadii kuna basku gacanta ka saaraya. Waa taa hadda adduunyo. Haddii uu qofku aad jeceshahay kuu kalsoon yahay, uu adiga ku jecel yahay, adduunyadaada iyo hayntaada iyo xoolahaad leedahay iyo quruxdaada midna dooni maayo, adigu ku doonaya. Waa isla adiga. Qofka adiga ku doonaya ayuunbaa shakhsiyadaada iyo naftaada doonaya. Aad iyo aad heestu wax badan bayna baraysaa saaxiibay. Saaxiibayaal, heesta aynu iska sii dhugano.
Nolosha haga noqo barbaarsha barbaarsha. Jacaylkuna hadiimadiisa, cishqiga ruux haddaad la hayso, mid kale gacan haadiskiisa hayeelin, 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 hayeelin haydaaradii.
Saaxiibayaal, horta waan idiin sheegay fanaankan iyo da-diisu isma laha, yacni qaabka uu u heesayo. Run marka laga hadlo, waa fanaanka fanaaniinta ugu da-da yar isla waqtigan xaadirka. Isaga iyo hal fanaan, fanaanka Siciid Qalina ladha iyo isaga, waa labada fanaan ee ugu da-da yar leh ee yacni haddana fankooga ka da-da weyn. Fanaaniin waaweyn oo aad aragteen muddo 10 sano, 30 sano kusoo jira oo ka da-weyn ayay haddana kaga saameyn badan yihiin fanka, runtii marka laga hadlo. Marka wuxuu leeyahay intaan ugu dambeysa ayaan ku haystaabay anigu heesta, yacni intan waxay u dhigan tahay adigoo qof ku jecel haysta, noloshii yacni xumaan iyo wanaag iyo dheefa kula qaybsanaya, yacni aan xitaa hayn iyo hanti kugu raacin, qof kale gacan haadiskiisa ha yeelin, ha yeelin runtii, haba yeelin runtii. Soo maydaan garan. Marka heestan wax badan bayna baraysaa asxaabay. Heesuhuna waxa weeyaan heesihii hore runta marka laga hadlo, intan dambe waa iska heeyo haayuha, laakiin heesahan dambe laftooda qaar baa ahmiyadda ay xambaarsan yihiin aad iyo aad u weyn tahay, kana mug iyo miisaan culus tahay heesihii hore marka isla waqtigan xaadirkaa loo eego. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa, horta hore waxaa loo yidhi qof walbaba dee waqti buu leeyahay. Marka heesihii hore waqti bay lahaayeen, heesahana waqtigoogii bay jiraan, waqtigoogiina waa la qaaday. Marka waqtigii hore haddii geel iyo ammaan iyo faras iyo geenye iyo hawaye geel iyo dhir iyo wax laisku ammaani jiray, waqtigan xaadirka waxaa laisku ammaanaa duunyo iyo daar baa tahay iyo yacni fooq saro aada u qurux badan baa tahay, soo ma? Marka waqti kastaba dee marxaladiisu wataa. Marka fanaaniinta ama abwaaniinta inaynu kula yaabnana ma aha asxaabey, soo maha? Si kastoo ahaataba, Saalax Sanaag waxaan hore u soco saaxiib, ha joogin, ha caajisin. Kolay fanaan waqtigiisii marayaatay, yacni fankiisa iyo da-diisu aanay islahayn. Aad iyo aad baanan halkan kaaga salaamaysa. Haddii muuqaalkayga soo gaadho, asxaabtan waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan laftiisa ay sheergareeyaan, Saalax Sanaag ay gaadhsiiyaan. Si kastoo ahaataba muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Heestan oo kale soo duuba, heestan oo kale soo qaada, qaabkan oo kale usoo qaada.
Sidan oo kale directorku ha ugu shaqeeyo, sidan oo kale laxanka ha loo saaro. Markaa waan idiin sheegay, laxanka Iskalaaji baa iskale, musiga Bulshaawi baa iskale, ereyada Daahakaas baa iskale, codkana waxaa saaray amaba ku luuqeynaya Saalax Sanaag. Cid idinka sheekeyn mayso. Aad aad u mahadsantiin, saaxiib yaal. Waa inoo muuqaalka ku xiga aynu ku kulan. Haddaa ku cusubta kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada. Sidoo kale markii koobaad soo marteen haddii ay tahay, subscribe nagu dhiirigeli, gambaleerkana dhaca ku sii. Aad aad baa mahadsantiin. Waa inoo muuqaalka ku xiga aynu ku kulan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.